Sharafta leh oo dhinacii wada joogo, wada salaaminta iyo saxaafadda. Baryaha dambe waxaa la socotiin oo saxaafadda caburin lagu haayo. Aniga horta guddoomiyaha ku-xigeenka saxaafadda iyo isgaarsiinta iyo warfaafinta iyo wax dhan isku ah iyo kusimaha haddaan ka ahay. Maadaama kusimaha ka ahay idaacadda lagu hayo meediyaha dhibaato lagu hayo, inaan ka hadlo ayaa maanta ii qorshayshan. Meediyihii waxaa dhibaato lagu hayaa caburin oo zaa'id ah oo mataqaanaa hataa waxaa la socoteen ra-iisul wasaaraha inuu dood ku qabtay Jazeera Hotel oo meediyaha dhan inay tihin. Waa la dareemi karaa marka dhibaatadii jirto. Habeen dambe sidoo kale caawa malaynaa inay dood jirto, iyadana waxay soo bandhigayaan oo mataqaanaa bandhigooda wax la soo bandhigaya ma garanayne. Meediya waa diidan yihiin, meediya waxay diidan yihiin. Guddiyaa la magacaabay oo warfaafinta oo wasiirka oo magacaabay, wasiirada la soo mariyey, mataqaan lagala tashanin. Guddigaas saxaafadda waa la kulanay oo aniga ka mid ah markaas, haddana nin saaxiibkii uusan wasiir ah iyo aniga kulligan tiimkeen intaan la kulanay, cawashada waa noo keeneen. Wasiiradii oo mataqaanaa oo warfaafinta markaa la hadashid, wasiiro warfaafinta markaa la hadashin, waxay ku leeyihiin waxa mataqaanaa wax oo sharci hore la soo sameeye waaye, mataqaanaa madaxweynaha raalli ka ah, ra-iisul wasaarihi raalli ka ah. Marka niyo wax raali la dhaho ma jirtee. Wasiirada runta waxa uu sheegaynaa Awees Daa'uud, mataqaanaa Daa'uud Awees, sorry, Daa'uud Awees. Waxaan sheegaynaa Daa'uud Awees oo warfaafinta oo ku haysa oo mataqaanaa caburinta ku haysa waa inaa iska daysaa, si qaas adeeg ku khusaysaa. Caladaala ma khuseeyo. Caladaala wasiir ku-xigeen waa adaa awood wasiirka ah in warfaafinta la caburiyo. Raalli kama nihin, ka xildhibaan ahaan, ka guddi ahaan, kullin raalli kama nihin caburinta mataqaana lagu hayo warfaafinta. Mataqaanaa ra-iisul wasaaraha waxaan sheegaynaa, ra-iisul wasaar, problemka xafiiskaada ka socdaa waa la socdaa ina media caburinta lagu hayo, mataqaana oo kuu soo dacwoodeen 100 mar ay ku yimaadeen caburinta ku hays media ina laga daayo. War saxaafad xorta waa la ogyahay, dastuurka oo banaynayo, qodob badan oo banaynayo. Marka ina oo la dhibaateeyo media waa ka xunnahay, mana raalli ka nihin. Insha Allah waxaa waaye tallaabo sharciga ka qaadi doonaa mataqaana wasiirada qoseeyo maalmaha soo socotana. Insha Allah waa wicin doonaa, guddi ahaan waa la xisaabtamayna insha Allah. Marka raalli kama nihin, waxaa la socon kartiin, waa ogtiin raalli ka ahayn iyo mataqaanaa meediyaha iyo qoladan la dhaho booliska waa la soconaa dhibaatada ku haya ayagana ayaa loo adeegsadaa inaa waddada hadday marayaan waa la qabtaa. Idaacadihii mataqaan waa diidan yihiin, aniga raalli kama yihiin. Booliska waxaa u digaynaa oo sheegaynaa meediya xur waaye, waa caburinta ha laga daayo, amniga dhammaantood iyo nabasooda dhammaantood caburinta ha laga daayo. Weliba booliska ugu sii daran. Booliska waxaan sheegaynaa caburinta ha laga daayo, meediya xor waaye. Asalaamu calaykum.